Waan soo joognay waana garanaynaa muhiimadda ay haweenku u leeyihiin xasilinta amniga dalka. Marka xaaladdu ay dhab joogto, haweenkaa laga gartaa dhaqdhaqaaqooda. Runtii maalin ay haweenku kici lahaayeen oo dhimanna ma jirto. Mar haddii haweenkii iyo carruurtii cadowga ummadda Soomaaliyeed oo intuu tubaha u istaago oo dab qabadsiinayo, rasaas iyo qaraxna uu huwinayo. Allaha u naxariisto maatida lagu baabi'iyey gobolka Hiiraan. Waxaa laga dilayaahe waxay tahay sida ay u muujiyeen nacaybka ay u qabaan cadowga ku habsaday guud ahaan dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay oo aan si ficil ah u taabannay cadowgu haddii aynaan aadin inuu isagu noo imaanayo. Marka xarumaheenna inuu nagu soo booqdo isagoo qarax xambaarsan oo nallaynaya, aan ku beddelano inaan annagu iyaga aadno. Waan hubaa gabdhaheenna Soomaaliyeed oo kaalintooda si cad u qaatay, annaguna aan garab taagannahay inayan haysan karin kuwa 20 sano ku dhowaad Soomaaliya ay lahaystaha u tahay, kuwa damiirlaawayaal ah oo caqiidada ka bukooday inay dalkeenna iyo dadkeenna la haysto ay u noqdaan wax la aqbali kara maaha. Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Banaadir oo aan codkooda ku hadlaayo, waxay taagan yihiin garabkaaga. Sahay kama rabaan xukuumadda, saanadna kama rabaan, dhaqaale kalena kama rabaan. Kaliya waxay rabaan xukuumaddu inay hor kacdo xuraynta dalka, taasoo xaqiiqdii aan aaminsanahay anigu in dalkeennu uu ka xoroobo damiirlaawayaashaas, keliya inay ka dhiman tahay in la aado ayaga xaggooda. Gobollada Soomaaliya waad mahadsantiin. Gobollada Soomaaliya ma jiro gobol ayaan dhibaato ku hayn. Waxaan rabaa annagoo ka faa'iidaysanayna khibradda aan u leenahay cadowgan in gobol walba oo Soomaaliya ah ou dhaqaaqo una dhaqaaqo cadowga xaggiisa, haddii uu yahay ciidan iyo haddii uu yahay arday iyo haddii uu yahay haween iyo dhammaan qaybaha bulshada. Haddii sidaas loogu kaco, waxaan aaminsanahay qadarka Ilaahayna raaco biidni illah waa raacayaa In wixiina haystay oo loo dullaysnaa oo handadaadda iyo baadda ku hayay ummadda in la weynaayo ayaan aaminsanahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ilaa xurriyaddii kaalintooda waa caddeed, haddana way caddahay. Dhibaantaynta dalka qayb kama ahayn. Waad mahadsantihiin. Dalka dhibaatayntiisa gabdhaha Soomaaliyeed qayb kama ahayn, laakiin qayb kasta oo dalka xorriyaddiisa ama horumarintiisa looga qayb qaadanayo waxay ka ahaayeen qaybta koowaad. Waxa wax qarribaaho waa ragga. Haddii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha u badani ay u nuglaadeen in damiirlaawayaasha caqiidada ka bukooday ay maskaxda ka xadaan, waxaan uga qancaynaa kuwa hortaaganuna waa wiilal intooda badan. Marka yaan fursad la siinin cadowga, aan isugu tagno rag iyo dumarba inaan aadno iyo inay iyaguna soo aadaan oo ayna baabi'iyaan, labadaas ayayna joogtaa. Marka midka danteenna ku jirto waa wada muuqataa, waan arkaynaa. Xukuumaddaan uga fadhinaa inayna hor kacdo, annaguna haddii shacabkii aan nahay ama aan nahay inta xukuumaddu madaxda u tahay, waa dabagelayna, kama hari doonno haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa maantay ra'iisul wasaaruhu inuuna tilmaami doono, annaguna tilmaantiisaas aan wada qaadan doonno guud ahaan dalka Soomaaliya, si dhibaatada keliya ee dalkan haysata aan meel isaga saarno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrimaha siyaasadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa door weyn ka ciyaaray sidii gobolka Banaadir uu qaybtiisa ugu yeelan lahaa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka qayb galay shirarkii looga tashanayey arrimaha doorashooyinka dalka ee lagu kala qabtay Dhuusamareeb iyo Muqdisho, kuwaasi oo ugu dambeyn suurtogeliyay in ay qabsoonto doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamanka horgeeyey in gobolka Banaadir aqalka sare uu ku yeesho matalaad 13 kursi ah, halka baarlamankii xilligaasi uu aqbalay codsiga madaxweynaha. Duqa Muqdisho oo dareensan muhiimadda ay leedahay in gobolka Banaadir ee uu maamulo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof matalaad in uu ku yeesho aqalka sare, ayaa cod sare ku soo dhoweeyey go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inkastoo markii dambe go'aankii baarlamanka hoos loo dhigay intii lagu jiray ay ka tashiga doorashada Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa aaminsan in Muqdisho mar uun ay yeelan doonto matalaad dhammaystiran. Siyaasadda duqa Muqdisho kuma koobna oo keliya waxqabadkiisa gudaha ee tiro dhowr jeer ah ayuu u ambabaxay waddanka dibaddiisa, isaga oo taageero dhinac waliba leh u raadinaya kobaca Muqdisho iyo in ay la jaanqaaddo caasimadaha kale ee caalamka. Mey 24-keedii 2020, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa safar shaqo oo maalmo kooban qaatay u ambabaxay magaalada Konyo ee dalka Turkiga. Mey 27-keedii 2022, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa magaalada Konya wuxuu kula kulmay duqa magaaladaasi, waxaana si wadajir ah ay u saxiixeen heshiis la xidhiidha walaalaynta iyo iskaashiga labada magaalo. Geesta kale, duqa Muqdisho ayaa bilaabay la tashiyada dadka waxgaradka Muqdisho si xal un loogu helo mashaakilka u baahan in xalkooda bulshada iyo dowladdu ay iska kaashato iyo tabashooyinka bulshada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa barnaamijka la tashiga dadweynaha oo uu maskaxdiisa lahaa kala qayb galay waxgaradka degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Waxgaradka degmooyinka oo qiray in barnaamijka la tashiga dadweynuhu uu yahay fursad dahabi ah oo soo martay shacabka caasimadda ayaa waxaa hoggaanka maamulka gobolka Banaadir ay ku ammaaneen waxyaabaha la taaban karo oo ay ka qabteen degmooyinka gobolka. Guddoomiye Cumar Filish ayaa door weyn ka ciyaaray hannaanka siyaasadeed ee hagidda iyo hirgelinta nidaamka dowladda hoose ee Xamar.